Waxaan Deeqa ma ka dhabaa? Ma anaga cayaaraysaa mise waa ka dhab? Wala waxaan waa ku wareer aniga. Maxaa sameeyaa? Dhib ma leh, waan arkayna waxay sameyn doonto. Ee dhankaan aadee way soo fiirinaysaa.
Haye Axmed, waa daldalmoosaa.
Ma anaa marka aan waxaa la yaabana ku sheega adiga maaragtay inaad maaragtay ula dheelisad in kale, bal waxaad aad ii sheegaysa ma ka dhabaa?
Ugu dheeldheelayay waxaa ku sheego dhan dhab waaye, ma fahamtay?
Sax.
Caashan hadda waa hurdaysay oo iska mashquulsaneed, waa hurdaysay. Maxaa hadda tala haysaa? Tala keen.
Anaa maxaa talahaay? Adaa meesha ku jirtid maho, adaa xaafadda ku jirtid aniga.
Adaa laga rabaa talada Caasho ku heli lahayd, anaa Maxamed ku heli lahaa laga rabaa ninka. Ilaa muhiim waa inaad Caasho heshaa, anaa Maxamed heli lahaa, Maxamed aa jeclahay.
Taas ma ogtahay, ana darkii Caasho waan jeclahay. Marka mana umaleynaynin in maaragtay oo tan ay dhaceyso. Hadaladii ayada dhehaysana waxaa iskaga dhahay kaftan kaftan iyo ani maaragtay in maaragtay kastoo aniga ula dhehaysa xamaan is dhahay. Marka waxayna waxay noqdeen dhab, ma garatay?
Hadda wixii way dhaceen maama.
Anagana waa la yaabanahay.
Hadda wax kasta way dhaceen, moogtahay? Markina inaad wixii hore ka gudubtid oo hadda sida Caasho aa ku heli lahayd falkeed gashid, anaa Maxamed helo. Waxaana fududeyn karo inaa Maxamed ani helo, adna Caasho heshid, waa adiga soo ma?
Anaa fududeyn kara. Hay, maxaa wax qarash yani uguma
Qarash ma loo baahna. Siin biri qarash la sheegtaa, qarash la Qarash iska day, aqli loo baahan yahay meeshaan.
Maxaa sameynaya? Aqli maho.
Aqli loo baahan yahay, maskax degan oo fudeed ku jirin inaa keentid aa la rabaa.
Okay, hay, maxaa sameynaa? Maxaa sameynaa? Maxaa kula fududaa leedahay adiga aan sameynaa?
Taas inaad kasoo fikirin waaye, haddaad hadda tala saxa aan haynin oo
Hay, ninkan inaa afduu madilahay ka mugsi ah.
Hadda dil iyo waxaas ina iska daysid adaan rag ahe.
Sax.
Ina fikir fiican aa keentid oo ninkaas aa meel ku saari karno usoo fikirtid oo fikir soconaya keentid aa la rabaa. Dil meel iska dhig horta, dilo warkiis maba jirin.
Okay, midaan ku weydiiyo. Horta mis aragtan?
Haa, waa is aragnay, habeen hore is aragnay.
Ninka hadduu ku arko difaac uga horta. Marka ninka ragga hadduu maaragtay meel waxyaabaha qaarkood khalad iyo waxaas hadduu galo maaragtay difaac u galaa. Ma garatay? Marka had mogta si difaac ugu jiraa, marka adiga waa in maaragtay maalmo aragtay adigana dhulka isdhig.
Ani Aniga hadda dhul ma dhil dhul hadda waa dhow hee, meel ka dheer haa jira ma Marka adiga waxaa laga rabaa inaa difaac uu jiro, difaac lamid oo kasii dheer na gasho.
Yaa lagaa dareemin, ma garatay? Marka hadda adiga Ah, okay, insha Allah dhib male, usoo fikirina. Adiga 3 maalin isii, saddexda maalin maaragtay qorshaan ku dejinanaa. Adigana xaafad joog, wax ma aragtay waxyaabaha dhaca maaragtay adiga ila soo socodsiiya. Insha Allah, laakiin nambarkaa ma hay, nambarkaa ii qor. Marka haddii ila soo socodsiisid waxoo dhan.
Nambarkayga kan waaye.
Okay, sax.
Safgareyso, iga soo wac insha Allah.
Maxaa ku qoraa?
Deeqa. Maxaa kaloo ku qoran?
Deeqadii. Hay, maxaa ku saab garaa? Deeqii qorshaa ku saab garanaa miya?
Maya, Deeqa le ku
Deeqo qorshaan ku saab garaa. Maxaa qorshaas loo wadnaa? Maxaa yeelay deeqo badan aa bulshada ku jirto, deeqadaa ku saab garaa waa kureera, laakiin deeqo qorshaan ku saab garaa.
Hay, dhib ma lahan.
Qorsho, deeqo qorsho deeq.
Hadda inaan sii baxaa rabaa oo banaanka alaab yar kasoo qaato. Horey soo bax, hore isii raaca, israacinay.
Meel cabaaraan joogaa ani.
Sheekaysanay.
Ma jidka ku sheekaysana gabadha, cabaaraan joogaa. Si adiga waa anoo nasana, maxaa yeelay hadda imaan mogta, hadda jidka hadda mise geli kara gabadha, adiga had sii bax.
Hadda Caasho
Anaa kaada imaanaa. Way hurdaysaa, dhib male.
Ku caajistay weliba.
Dhib male, ayadoo hurdaysa maaragtay aan naftiga iska soo baxaa, ma garatay? Adiga iska baxday.
Hay, macsalaama sii.
Okay. Kheyr aan isku imaanayaa.
Hay.
Waa wareey. Ama had maxaa sameeyaa? Ama Caashila aa ogolaa aan dhahaa, Amaan dhahaa oo maaragtay arrinta saan iyo saan saan ay u dhacday. May, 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 may. Telefonaan kasoo wacaa. Telefon hadhowti lacala ama maaragtay codka la furaa. Message, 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 message aan soo qoraa. Message waa la akrinaa. Maxaa sameeyaa? Maxaa tale eh? Okay.
Hay, oo ilaa hadda ma fadhiso Axmed, bismillah. Ra'aan intaan shaqo qabsad aan seexdaan soo kacay.
Halo.
Ilaa hadda waxaa meesha ku fadhiisay bisinkee, waa yaabe.
War horaan ku hayaa.
War sidee? Haye, haye.
Sheeko macaan.
Haye.
Ya.
Sheeko ma ii haysaa?
Ma maku sheeg, maku sheegan.
Maxaa? Abo, ii sheeg noo bare.
Ma maku sheegan.
Ii sheeg Axmed.
Waa ku jeclahay.
Bismillah, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Kuma soo waashtay. Ilaa maanta dhan inta xasaas ugu fadhiisaas miya?
Ya.
Maanta dhan waxaa inta fadhiisan das inay dhahda maaragtay.
Ha heeno.
War anu waa hurda, Deeqaa la sheekaysanaysaa isdhahaybe, Deeqana waan kaa tagtaa.
Isla markii baxday, markaa inta ka baxday eedna adigna inta ka baxday.
Waa way baxday miyaa?
Isla markii hore ka baxday.
Magaaladii eeda umaleynaya. Hay, ii waran xaaladda.
Ah, laakiin sheekaan ku hayaani.
Sheekada ii sheekee.
Dhib male, hada hada kuma sheegani.
Khatar miya?
Waa ku sheega.
Khatar miya buu miya facaya?
Ma waa ku maku sheegay ani hadda maku sheega.
Ii sheegno.
Hadda maku sheega.
Haa, ii sheeg.
Maku sheega, ma jeclahay. Ah, sheeko kale waaye, sheeko kale waaye, sheeko kale asma, sheeko kale waaye, sheeko kale waaye, anaa ku sheegay. Fiiri.
He.
Iska daa horta war sheekada aan ku hayo.
Hay.
Su-aal aan ku weydiiyo markaas ma aragtay sheekadan ku hayo anaa ku sheegaya.
Hay.
Su-aashaan ku weydiina waxaa waaye, hadda ninkaan ma aragtay oo wax dhan ma aragtay oo hantidii aan kugu guursaday, ma garatay?
Hantideyde?
Haa, midiinan.
Soo midin igu guursaday?
Kowde. Iyo midda kale.
War sug horta, warka Hantideene.
Ukaada ku dhegeysa adiga. Hadalkaan dhamaysta dhegeysiyaa aniga. Ugu soo boodin.
Ma ku fahmin yani, ma
Ugu soo boodin, dhegeysane kowde oo midaas oo kugu guursaday.
Ninkaan hanti asaga soo shaqaystay igu guursay, hantideen muxuu igala soo raadina?
Iska bilaab, iska bilaab, iska shaqeynaya.
Eh, anagu noo shaqeeyaa. Ee, been ma taas, been ma taas hadaa ka wadid, laakiin hantideena caadiga anaga sideeda inoo tahay.
Hadda Midda kale kasoo qaat adiga hantidiinan oo adiga hadda maaragtay gurigan aan kuu guursaday, hadduu naag kale kula guursado, maxaa samee lahayd?
Ani waxaan sameyn lahaa anay jirtaa, adi ninkaygi ani waa isku keenti rabtaa, waa kaa yaabay. Ani waxaan sameyn lahaa anay jirtaa, markaas kawaan ka siinaaba, maba ii noolaanayaba.
Okay, aad fiiri, waxaa iska daa.
He.
Horta adiga maaragtay waxaa sameyn lahayd inta ii sheegto waa markaas fiiri, hadda ninka hadduu lacala u sameeyo, ma dil laheed?
Oo naag ila guursado.
Haa, ma dil laheed, ma iska furi laheed, ma siisa kuhaasan laheed?
Waa dili lahaa.
Ka wagsi laheed?
Kaw.
Ma arkaynaay war jaanis fiican waaye, haddii disho ayada iyo heraasaan qaadana maho ay fiicantaas.
Fiiri.
Cajabaayo.
Ila hadalna adi, maxaa kaligaas kula hadlay? Dhegeyso. Wax ma ogtaa buu ii sheeg.
Marka fiiri, Waxaan ku sheego, waan ku sheegi doonaa adiga. Sirtaan ku sheegi doonaa antaasoo ogaada.
Axmedow, ma joogtid.
Ma diyaar, waa ku sheegi doonaa.
Haye, haye, waa keenaan bal war jiro waa kaa.
Haye.
Axmed laakiin muxuu saas ugu hadlayaa? Wax ma og yahay? Anuu shaki igelinooyahay, maxaa jira? Wax maa dhacay? Bismillah, cudbilaah shaydaan rajiim, shaydaanka iska rajiimayaan la ii mooday aan iwaalinay haddaan aroos cusub hayo iwaali ninkaani. Asaa maseersan wuxuu rabaa marka gurigeyga inuu iga bixiyay bisinka. Yaa waay?
Waa aniga, xaajiga waaye.
Soo kal xaajigaygii aan jeclaayo. Iyo waranhi.
Waa fiican, see tahay?
Xaaladda?
Xaaladda ka war?
Waa kuu fiican.
Maasha Allah. Alxamdulilah, ilahi waa nabad keenay.
Hay.
Shaqadii iyo wixii oo maalmahan aanan tegin oo xisaabaadkii aan la soconaa tegay.
Hay.
Xisaabaadkaan soo gudbiyey, aan iska sii ogaaday.
Hay.
Maasha Allah, hadda hawsha way kala socotaa.
Hay.
Iyo waran adiga?
Fiican, waa kuu fiican.
Hay.
Meeshaan lay ku joogaa.
Saaxiibtaa ma arkay, maxaa jikada ma ku jirtaa mise ma joogto?
Bismillah, waraas waraysan war saaxiibtay, saaxiibtay waa saaxiibtay, qalbi ku haysaa saaxiibtay maarta waa kaa yaaban.
Maya, bismillah, see u rabaa hadda adaa tiri way imaanaysaa marka.
Ee, way imaaday, way baxday, laakiin intay baqanayd ee baxday amaraa dhacay, waxbaa dhacay.
Waxna ma arka soo maha. Amar see ah?
Waxbaa dhacay, waxaad ogtahay adiga.
Maxaa jira? Bismillah, shaydaanka iska naar, maxaa dhacay?
Maxamed, waxbaa isku ogtahay maa joog.
Maxaa, bismillaahi?
Axmed iyo aymaade.
Haye.
Intay fadhiistay, ani shaqaan guriga ka haystay, waa seexday, xoogaa indhaha isgeliya.
Haye.
Ma aqaana si Deeqa maa sheekaysteen.
Haye.
War cusub way.
Ma isguursan rabaan?
Se isku guursan rabaan?
Hee.
May, isma guursan rabaan, aniga inay isguursanaya igama sheekeynin.
Ee. Haye.
Ee war cusuba soo fakfakanooye, waxaa hadalan ka dareem Axmed hadal afkiisa.
Waa jeclaa ma
Ma aqaan, waa jeclaas weydhaha.
Hee.
Ma aqaan hadduu ninkaaga naa kula guursan lahaa maxaa sameyn lahayd? Kan ani shaki ay gala jaa.
War hadda ninkaas Mid aan kuu sheego, ninkaas nin aad taqaanay waayo oo noloshan iyo quuri waaye ee lamaanaha nolosha wadaagana way dhibaysaa in macnaha ay wada noolaadaan.
Kawanka siinaan.
Kolley nin aad fahmi karta waaye oo ku yiri waa ku rabaa, soo maahan? Nin ku yiri ninkaaga waa dilaa waaye.
Fiir, hadalka moogtahay qof markaad qof weynta oo maskaxna leedahay, aqlina leedahay, hadalka lagu dhaha hadalaa kaaga dhex baxaayo moogtahay, ani hadallaa iiga dhex baxay hadalkiisa.
Hadda mid aan kuu sheego aniga xaas
Hadda sheekan ku hayaa uu yiri khatar adina ku anfacayso.
Haye, muxuu ku dhahay?
Iyo muusan sheegin, wuxuu igu dhahay adi fahan, wuxuu igu dhahay haddii naag lagula guursado ama Maxamed ma dili lahayd, ma deyn lahayd, mase waa iska furi lahayd?
Haye.
Saasuu igu dhahay. Waxbuu ogyahay ninkan, laakiin waa ka salgaara wuxuu ogyahay.
Hadda adiga hubsimo hal baa la siistaaye.
Haa, mayo, anaa soo hubsan aniga.
Waxaan la hubsan oo aad caddeyn u hayn ha raadin. Midda xigto
May, waa raadin horta, hadalka waa dabagala, haddii aan wax ku waayo cadayna waa sida la rabay, laakiin hadda caddayn lagu soo helo bas
Adiga maxaa u malaysa marka? Adiga adiga maxaa u malaysa marka?
Aniga waxba iiga dhex baxay ilaa Inaa naa qabtida iiga dhex baxay, Maxamed.
Maxaa kaaga dhex baxay? Maya, Aniga?
Haa, asaa ku fikiraan.
Bismillah. Aniga haddaa naa qaba, adigana waay soo maahan? Ani naagaan qabaa, waa run, waana adiga.
Mid kaloo labaad.
Bismillaahi raxmaan, goormaa guursan? Haddaaba adiga ku guursada mustaqbalkiisa u raadinaya, hadda adaan ku helay.
Ma bal adiga war jarab cakaarusa ay imaanaysaa, laakiin maalinka ay dhacdo, haddee dhacdo aan maqlo, ogow ani adiga inaan si nabadkooda joogaynin oo kuu sheeg hadda ani.
Adi mar walba samaha iyo wanaaggaa la raadiyaa maahane, xumaanta lama raadiye. Bal dharka inaad iska soo yareeba iga haysa ya.
Dharkana iska soo yarayna.
Aan dharkaas kasoo yarana, bal macawiis xabaan soo xirana.
Haa.
Ya.
Tat.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Albaabka waa idin furnaay, maxaa idinku dheh?
Haa, albaabka Maxamed aad soo ma xiray albaabka?
Albaab ma xiran, waa iska soo cararay.
Haa, albaabka Maxamed aad soo gabay ii waran.
Maasha Allah.
Saa u hurdaayo, waxaa is dhahay saaxiibtaa ah ninkii oo is fadhiyo soo kacay.
Ha.
Yaab, aniga waxaan dhahay ninka maxaa inta fadhiisii?
Axmedkee?
Haa, soo inta fadhiya soo kacay markuu yimaado ilaa hadda muu joogmay, hadda dhow baxay.
Sax, meeshu
Hay, dumaashigaa baray, waa kana Maxamedaa la dhahaa.
Maasha Allah.
Waa saygayga cusub aan adduunku jeclahay. Barasho wanaagsan.
Ah, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Gabar xaggeeda gacan iskaga saare.
Maya, inta xoqanayno, inta xoqanayo. Barasho wanaagsan.
Waayo sheekaystahe, Deeqaa la dhahaa saaxiibteyda.
Deeqa, barasho wanaagsan. Maxamed aa la dhahaa.
Fiiri, aniga waxaa casha dabka ii saaran digsi, waxa igu gubnaa, sheekaystiyaa waa idin imaanayaa.
Haye.
Insha Allah. Maxamed, maxaa waa dhididaysaa? Maxaa kugu dhacay?
Ah, madaxa xanuuna, caloosha xanuunaysa.
Mar madaxa ku xanuunaya, mar caloosha ku xanuunayso. Ah, sheeko cusub.
Ah, iyo warseeta.
Markaas ka gudubee, maxaa damacsantay? Sheeg, xaaladaada maxay tahay? See wax u rabtaa? Waa lagu fahmi laayahay.
Waa fiicanahay, i waran adiga, muddo badan kadib isma arkin.
Ani maasha Allah waa ku fiicanahay.
Haye.
Laakiin waxaa xanaaq ka ahayn waa ku fiicanahay.
Ah.
Xaaladda maxay ahayd? Saa maxaa waaye?
Waa ka xumaa, Deeqa, wixii dhacay.
Haa.
Carab iyo ilka isku dhaweys qaniinaan, mana rabin aniga inaan ku qayaamo magaalada aan joogo. Waa ogey.
Ma rabin. Maxaa la dhahay inaad qayantaa ugu tala gashay?
Maya.
Ma rabin, war maxaas?
Maya Deeqa, isdeji horta, isdeji. Marka hore isdeji. Midda xigta, dhibka jir waxay ahayd magaalada aan isku guursano waa ogeyd dhibaatadeeda badneed, caqabadeeda badnaa, cadow badanaa joogay, shaqooyin ma lahayn. Marka magaaladan aan soo aaday, waxaan rabnaa kadiskaaga dhigo oo aan inta shaqaystano, lacag haysta, markaas aan adiga kusoo raadiyo oo aan markaasi nolosheena dib usoo celiyo farxadeeni. Laakiin wixii way hagaagi waayey. Intaa imaaday, shaqaan galay, kadib telephone numberkaaga wuu iga baxay. Meelaan
Shaqa haddii aa inaad shaqaysatid, meeshaan oo imaato oo shaqo iyo wax inaa noo soo hagaajiso daarabti, maxaa naag u aroostay? Nin naag aroosa shaqo mustaqbal oo dhisanayo soo
Maya. Sidaa ma ahan. Gabadhan aniga wax jecel uma qabo. Dukaana ugu shaqeynaya ayaga reerkooda. Kadib hadda waxaan ku fikiray qaabka waa waxay tahay haddaan shaqeeyo xataa lacagtaas heli ma heli kari. Marka waxaan sir horumar waxaa ku gaari kartaa gabadhan adoo jecel been ku abuurto ood guursato oo aad lacagtaas aad hesho, hantiso. Marka waxaan is dhahay lacagtaas markaa heshane bal gabadhii raadiyo, guurkeen waaba aragto, waa guur cusub weli. Marka kadib aan is dhahay guurso gabadhaana, markaasi lacagta aad heshana ku doona Deeqo oo ku guurso. Marka wax kale ma jirin.
Intee iga guursaleed marka? Meelba maba igu ogeyn meel hataa igu
Hadda waxaan is dhahay magaalada dib u raadiyo, magaalada u tag. Marka saasaan rabay. Dhibka jira taasuu ahaa.
Been ay u akrinaysaa, beenta ay kusoo akrisaa ma igu akrinaysaa ma?
Maya.
Ani hadalkaada ma rumaysanayo.
Adigaan ku sugayo sidaa sabi dhalaana nafta kugu sasabaya.
Asiga daayay waxaas Soomaali waaye.
Saadaashii maad garan.
Soomaali iska daayay.
Masii daynin wacadkii. Xataa haddaan ku geeraaray oo aan sugan ku tiri, oo aan ku yiri qalbigan kaa jeclahay oo niyadan kaa jeclahay oo naftan kaa jeclahay, waxaa la rabaa inay fahanto. Caasho maasha Allah gabar iska maskiina waaye. Maadaama aan guursada hadda, ayadana waa xaaskayga, xaqa igu leedahay, adigana xaaskayga tahay, xaqa igu leedahay. Marka hadda waxaan ku fikirayaa sidaan u diyaarin lahay, qaabkaan u diyaarin lahaa adigana guri qurux badan inaan kuu dhigo oo
Hadda tala keen inaa naag qabtid, anaa banaanka ku joogo war ma noqonaysa oo cidaydan ay ogaanin, ay ogeen. Hadda cid miyo ogeyn ay qabtid? Walaalkii aa ogeyn, aabbahay aa ogeyn, ehelkii aa ogeyn, qaraaba aa ogeyn, sooma naagaa waxay dheereen oo naag ila ahna guriga ku joogta, waxaase ku suurtagalaya marka?
Maya, waa ogahay, qalad badanaan kaa galay. Waxaan rabaa inaan isakii cafiso marka hore, waayo umaadan mudneen inaan saas kula dhaqmo, laakiin danta iyo waayihii waana baday. Hadda alxamdulilah waxaan rajeynaya inaan ka gudubnay. Mar hadduuba Ilaahay fududeeyey inaad guriga aan ku noolahay aad timidba, waa alxamdulilah. Guri gurigaaga waaye. Aniga guriga xaajigiisa nahay laga bilaabo.
Arrintan waxaan rabaa maalmo yar inaa jaanis i siiso. Waxaan rabaa waxyaaba yar inaan kala fududeeyo. Markaan kala fududeeyo, waxaan rabaa guriga aad doonto inaad degtid, hantina anaa san kugu siinayo oo lugtaada ilaa madaxaada anaa hanti ku shubaayo, ma fahantay?
Hasab Soomaaliga.
Maya, saas maahan. Adiga waxaa lagaa rabaa inaa i dul qaadato. Yani waan ku jecelahay, naftaa ku dooratay, shaladaan ku guursaday gabadha, ani lacagtaan ku jeclaaday, ma fahantay? Adaan ku jecelahay. Marka Deeq, waxaa lagaa rabaa inaa isdejisid, caadi iska.
Yaa, maxay